Anigu aqoon-yahan baan ahay, wax allaale waxa jeceshay weydii, wax allaale waxa jeceshay aniga weydii.
Waaye.
Nabigu hee.
Shaydaan ku jeclaa.
Kawrada soo gegeyo kugu soo noqdo.
Intaad isku geysay soo noqonaysa. Goorma?
Dee 10 mir bay qabo keliya. Yaa.
Sax.
Hakis bilaa.
Hakis bila. Soomaali ugu sheegtaa maalinta Jimcaha.
Naga daayo ti nabigaa la qaatay walaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasha telefishinka Horn Cable TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee telefishinka Horn Cable. Su'aalaha kala duwan oo iskugu jiri doona dhaqan, diini iyo maadi ayaynu weydiin doonaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer hadba intaynu la kulanno. Su'aalaha jawaabahooda waxaad ku daawan doontaan dhammaadka barnaamijka haddii Rabbi ogolaado. Barnaamijka waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Cabdiwaaxid Beeldaajo ah ee daawasho wanaagsan. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee telefishinka Horn Cable TV. Bal magacaaga?
Hodan Xasan baa la dhahan ku dhow walaa.
Waayahay Hodanay, su'aal baan ku weydiinayaa dhaqan ah. Maalinka Jimcaha af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Ma maqal baa. Wax lagu yidhaaho mama maqal noloshayba.
Jimce.
Haa.
Maxaa u Jimcad u taqaanaa?
Jimcun baa u naqaanaa dee. Wax kale u yaqaanaan ba dadka.
Kelmad baa jirta, erey baa jira af Soomaali ah la adeegsado. Waxaan ku uri Soomaaliya si fiican loo yaqaano.
Maalinkaa jimcuhun baan u naqaanaa.
Ayaa taqaanaa. Way, waad mahadsantahay walaal.
Su'aal
Nebigii uu shaydaan ku jeclaa magaciisa?
Shaydaanka. Su'aasha ya.
Ma kuu bedelaa? Way, waxaad af Soomaali ugu sheegtaa maalinta Jimcaha.
Naga daayo ti nabigaa la qaatay walaa. Maxaa sheegay nabiga shaydaanku jeclaa? Nabi Sulaymaan.
Nebi Suleymaan. Waad ku adkaysanaysaa?
Nabi Sulaymaan buu qaatay.
Ayaad ku adkaysanaysaa? Waayahay, jawaabta inay sax tahay iyo inay qalad tahay dhammaadka barnaamijkaad ku daawan doontaa insha Allahu tacaala. Asxaabigii ugu horreeyey ee reer Maka Qur-aanka Kariimka ku akhriyay, gaaladii reer Maka ee reer Maka Qur-aanka Kariimka ku akhriyay keebuu ah?
Ugu horreeye Reer Maka Quraanka Kariimka u akhriyay. Wuxuu ahaa walaa Cumar bin Khadaab ahaa. Yaa su'aasha meel isu bedelay dhagax su'aashaas.
Waxaad ii sheegtaa shaydaanku nebigu jeclaa magaciisa.
No. Xaggaa isku meero anigu hurdaa ka soo kaca. Caadi waxba u kala garanay adoo dirqa kugu arkaa.
Hay.
Waahaye. Iyo bedel xagga Soomaalida, Carabida isku adag marka tahay.
Carabiga isku adeegta. Waay.
Waahaye.
Salaada faralka, salaadaha faralka waa shan soo maaha? Bal shantaa ragcadood mid kasta marka ragcadaha la isku daro waa imise?
Marka la isku daro.
Ragcadaha salaadaha Jimcaha tukato.
Isu soo yara geegeeya. Kawrada soo gegeeyo kugu soo noqdo.
Intaad isku geysay soo noqonaysa. Goorma?
Dee 10 mir bay qabo keliya. Yaa.
Barnaamijka weydiinta toddobaadka kugu soo dhaweynayaa. Bal waayahay, ma dhaqan baa ku weydiiya, ma maadi baa ku weydiiya, mise diini baa ku weydiiya?
Anigu aqoon-yahan baan ahay, wax allaale waxa jeceshay weydii, wax allaale waxa jeceshay aniga weydii.
Waayay, su'aal dhaqanaa ku weydiinayay.
Su'aal dhaqanay weydii.
Maalinka Jimcaha maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
Maalinta Jimcaha waxa af Soomaali lagu dhahaa, Allaahuma salli calaa Maxamed, hakis.
Hakis.
Waa gartay inaad sama.
May.
Wallaahi hakis bilo wanaagsan, waa jimco wanaagsan.
Marka tahay hakis.
Hakis bilaa la dhahaa.
Hakis bilaa la yidhahdaa. Arbacada maxaa la yidhahdaa?
Arbacada dee ma garanaye, jimcaadii weydiisay.
Ay, arbacada noogu dar, adiga yidhaa aqoonyahan baan ahay.
Arbacadana waxaa la dhahaa laamunuun.
Ya.
Laamunuun baa la dhahaa arbacadana.
Ay.
Waa horta aniga jimca may weydiisay. Jimcihii waan gartay.
Waay, waad mahadsantay. Su'aal dhaqanaa ku weydiinayay.
Sax.
Bal maalinka Jimcaha af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Maalinka Jimcaha. Jimcaha wax lagu yidhahdaa Soomaali. Dee Jimco waa Jimca.
Waa Carabi.
Waa Carabi laakiin dee Soomaali.
Haa, kelmada af Soomaaliya jirta.
Niyo usay inoo lahaayeen marna Carab baynu ka soo jeednaa, marna waxbaynu ka soo jeednaa, ama gebigeenaba garanaysaa wada noqonay afaf kale.
Way.
Marka maalinka Jimcaha wallahi garanayana garanaya. Ya.
Ay.
Jimcahaas waan garanaya.
Maalmaha toddobaadka. Ya. Mid kasta waa Carabi, laakiin inagu af Soomaali bay leenahay, mid kasta magac gaar ah. Marka Jimcahaas bal noo sheeg.
Jimce.
Haddaad soo dhaweyso maskaxdaada baadho maxaad odhan lahayd?
Haddaan soo dhaweeyey.
Erey u dhigmo Soomaaliya oo aad istiraahdo adiga laftigaada haddaad samaysaba.
Israadan israama erey bixin ba sameeyo.
Haa.
Allahumma salli ala Muhammad Jimce. Waa maalin ciid baan u lahaa. Maalinta ciidda toddobaadka. Ya.
Way, waad mahadsantahay sax.
Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada oo aad si toddobaadla uga daawataan mareegaha kala duwan ee telefishinka Horn Cable TV iyo weliba shaashadda telefishinka Horn Cable TV. Waxay la joogaa mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Burco. Walaal, waan ku soo dhaweynayaa, bal magacaaga?
Walaal, waan dhowahay, magacaygu Sidiisi.
Waaya Sudaysiyow, su'aal baan ku weydiinaya, diyaar muuta inaad ka jawaabto?
Diyaar baan wahay su'aasha.
Waay, waxaad ii sheegtaa nebigii uu shaydaanku jeclaa ama Ibliis uu jeclaa keebuu ahaa?
Ya nabigu hee?
Shaydaanku jeclaa.
Annaga tiniya.
Waan ku soo dhaweynayaa, bal magacaaga marka hore?
Magacayga Nuuraa la idhaa.
Nuura. Waayahay, ma Soomaali baan ku weydiiyaa, ma dhaqan baan ku weydiiyaa, ma diini baan ku weydiiyaa, keebaa diyaar u tahay?
Dee aduu fudaydi.
Miya?
Mid fudud uuni weydii.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa asxaabigii ugu horreeyey ee reer Maka qur-aanka ku akhriyey.
Waad adkaysay.
Miya?
Waad adkaysay.
Isku day.
Dee Cumar bin Khadaab.
Kuu bedelaya, waan kuu bedelaya. Bal af Soomaali waxaad ugu sheegtaa maalinka Jimcaha.
Jimcada waa fasax.
Fasax. Way, erey baa jira af Soomaaliya oo Jimce la yidhaahdo.
Fasax un baynu garanaa mar haddii af Soomaali fasax. Jimcana waa Carabi dee.
Waa Jimco, Carabi, nacam.
Haa. Dee inaguna fasax baynu odhan karnaa af Soomaali.
Waayahay, su-aasha jawaabteeda dhammaadka barnaamijkaad ku daawan doontaa insha Allahu tacala. Aad baan ku salaamay, waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka ee warcelinta bulshada kugu soo dhaweynayaa. Maadaama sheekh tahay, su-aal diini aan ku weydiinaya.
Okay, waa dhowahay.
Waxaan ku weydiinaya nebigii uu jeclaa shaydaanku magaciisu keebuu ahaa?
Nabigii uu shaydaanku jeclaa waxa weeye Nebi Daawud.
Nebi Daawud. Isku day.
Yaa.
Jaanis kalaan ku siinaya.
Kaama maaha. Nabigii uu shaydaanku jeclaa waxa weeye Sulaymaan.
Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam.
Alayhi salaam.
Mar kalaan ku siinaya.
Markaad siinaysaa. Waxa weeye Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim. Waayo, dhammaadka barnaamijka ku daawan doontaa insha Allahu tacaala. Waayahay, abwan wuu ku soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka ee warcelinta bulshada kugu soo dhaweynaya. Maadaama aad abwaan tahay, su-aal dhaqan aan ku weydiin doonaa, weliba ka mid ahayd su-aalihii aan dadka reer Burco weydiinayay. Diyaar muuta?
Haa, diyaar waan ahay Cabdi Waaxid, aadna waan kuu soo dhaweynaya, laakiinse waxaa jira aadna waan u dhawey baan leeyahay, laakiinse dee abwaanada dambe kulle dhaqanka way ku fashilmaaneen, yeelkadeeda waan isku dayayaa.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa ereyga maalinta Jimcaha, maalinta Jimcaha af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Waxaa lagu yidhaahdaa hakis bilaa.
Hakis bila. Su-aasha rag badan oo reer Burco way garan waayeen.
Waay.
Marka aad baad u mahadsantahay saax.
Haya, aad iyo aad.
Haysa. Qiyaama.
Dagid wey.
Dagid.
Dagida maxaan ku guulaysanayaa?
Bal horta sheeg jawaabta.
Ya.
Bal jawaabta.
Waa dagid.
Dagid.
Haa.
May.
Kaarta wey.
Kaarto, kaartana maaha.
Aniga wey haddaba.
Waan ku soo dhaweynayaa walaal, telefishinka Horn Cable TV iyo barnaamijka weydiinta toddobaadka ee telefishinka Horn Cable aan kusoo dhaweynayaa. Bal magacaaga? Maxamed. Waaye Maxamedow, su'aal baan ku weydiin doonaa diiniya. Waxaad ii sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee gaaladii reer Maka qur-aanka maqashiiyey.
Cumar ba. Cumar ba.
Cumar bin Khadaab. May. Cabdillaahi bin Mascuud radia Allahu canhu. Ma hubtaa? Yaa.
Radia Allahu canhu.
Waad hubtaa jawaabta. Waaye, waad mahadsantahay sax. Magacaaga?
Walaal, Maxamed Saciid baa la.
Waaye Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. Waxaan ku weydiinayaa Maxamedow, bal waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qof dila keebuu ahaa?
Walaal, qofkii qof dila ee u horreeyey wuxuu ahaa Qaabiil.
Qaabiil ayuu ahaa. Waaye, waad mahadsantahay sax.
Waan ku dhowahay, waan ku dhowahay.
Waayahay, su'aal diiniya ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa nebigii uu shaydaanku jeclaa keebuu ahaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma nebiyada ka mid ah ayuu shaydaanku jeclaa?
Shaydaanku jeclaa.
Ma jeclaaba? Ananu ma garanayo nebigaa shaydaanku jeclaaye. Ilaahay waxaan ka baryaya inaan shaydaan aanan arag haddaan muslimiin nahay. Shaydaanka dila odhan jiray waa la naara. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Nima shaydaan baad iga gari weyda aniga. Midda kale waxaa lagu yidhi ninkan waa shaydaan timaha dhaadheer baa iskaga garay. Anigu waan soo xiraya wallahi, iska daa.
Waxaan intaa ku soo gabagabaynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada. Su'aalo kala duwan oo diini iyo dhaqan iskugu jira ayaan weydiiyey shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Su'aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa, bal waxaad ii sheegtaan waxa af Soomaali lagu yidhaahdo maalinka Jimcaha. Su-aasha jawaabteeduna waxay ahayd hakis bila. Sidoo kale qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan Magaalada Burco ayaan weydiiyey kuma ayuu ahaa nebigii uu shaydaan ku jeclaa. Jawaabtaasina waxay ahayd Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale qaar ka mid ah shacbweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaan weydiiyey, waxaad ii sheegtaan waxa afka af Soomaaliga lagu yidhaahdo ereyga khiyaamo. Ereyga jawaabtiisuna waxa weeyaan dhagar. Sidoo kale shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaan weydiiyey kuma ayuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee gaaladii reer Maka ku akhriyay Qur-aanka Kariimka. Saxaabigaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi ibnu Mascuud. Su'aalaha kale waxaa ka mid ahaa, waxaad ii sheegtaan dhammaan ragcadaha shanta salaadood ee faralka ahi marka laysku daro waa imisa? Ragcadaha salaadaha faralka ahina waa 17 ragcadood. Barnaamijkan barnaamij la mida intaynu ku kulmeenno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.